Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. Xaajo, arrin, gar, dhacdo nin la toosanoo la quman ayaa nin la tuur leh. Murtidan marka waxay ina baraysaa arrin walba oo dadka soo dhex marta oo la doonaya in laga hadlo ama la xalliyo ama ma ahe ee lagu socdo horumarkeeda, waddada horumarko lagu riixo, dadku kala aragti way ku kala aragti duwanaan karaan. Kala aragti duwanaantaa ma aha khilaaf, ma aha dagaal, ma aha col. Waa Ilaahay wuxuu bini aadamku ku abuuray oo sunnada nolosha loogu talagalay wey. Marka waa halkaa halkay Soomaaliduna ka leedahay xaajo nin la toosan oo la quman ayaa nin kale la tuur leh, qof kale la tuur leh oo la qalloocan. Sidaa hala yeeluu leey kan, ka kalena wuxuu leey war sidaa yaan la yeelina ka daaye, sidaa yaan la yeelina ka daaye. Maxaa yeelay isaguna sida aragtidiisa way si kale ula muuqataa. Qofba gadaar garaadkii ayuu wax arkaa ama hadlaa. Qorina qiiqiisuu uraa. Waata Soomaalidu murti kale ku lahayd. Waxay kaloo Soomaalidu lahayd maan dad garasho bini aadan waa mudacyo afkood. Mudacyada afkooduna waxa weeyaan way kala af duduwan yihiin. Mudacyadoo dhamme isku af ma aha. Mid baa fiiqan, mid baa ballaaran, mid baa gaaban, mid baa dheer, mid yani way kala duduwan yihiin mudacyada afkood. Waa weeyaan maan dad waa mudacyo afkood. Marka bal eeg, xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. Xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. Marka macnaheedu waxa weeye arrin qof si ula muuqatay ayaa qof kale si kale yaa ula muuqan karta. Haddaad adigu tuur leedahay iyo tootir iyo qaallo mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan jirin. Waa kii Xaaji Aadan uu lahaa. Yacni qofku qof bay wax si ula noqon karaan, qofkii kalena marka lagama yaabo marka inuu tan kugu raaco oo meesha khilaafaad badan ba yaa ka iman kara. Waxaynu se usoo qaadanaynaa sheeko ayaynu arrintan xaajo nin la toosan ayaa nin la tuur leh. Waxaynu usoo qaadanaynaa sheekadii maroodiga iyo afartii ninee indhaha la'aa. Waxaa la yidhi beri ayaa iyadoo bal la eegaya kala aragti duwanaanta iyo qiyaasiyan sida caqligu wax u qiyaaso bini aadamka ayaa maroodi meel lasoo istaajiyey. Maroodiguna waad garanaysaan, xayawaanka duurjoogteenna ugu weyn weye marka la eego noolaha duurjoogta ugu weyn ayaa maroodi la yidhaahdaa. Maroodiga marka halkaa lasoo istaajiyaa afar qof yaa la keeno indhala ayaa la keenay. Marka la keenay ayaa waxaa lagu yidhi bal waxaad sheegtaan maroodi siduu u egyahay sheega. Maroodigu siduu u egyahay sheegaa la yidhi. Waa laydin taabsiinaya, idinkoo laydin taabsiinayo ilaa indha ma haysaane. Mid baa la soo kaxeeyo, calooshaa laga taabsiiyey, babacii ayaa laga taabsiiyey. Markii laga taabsiiyey saa uu u taabtay baa la yidhi haye ka waran maroodi siduu u egi. Maroodigu waa wax dhul oo kale ah buu yidhi, dhulkaa ballaaran oo kale waxa weeyuu yidhi oo fidsan, saa u fidsan weeyaan maroodiga buu yidhi, dhul oo kale wax oo saa u fidsan weeye. Ku kalaa la soo qaadoo indhaha u xiranoo Waxaa laga taabsiiyey lug, lugtaa laga taabsiiyey lug, maroodigii lugtiisii saasuu u taabto. Markaasaa markuu ka soo noqday waxaa la yidhi, bal ka waran maroodi suu yahay? Maroodigu waa geed jiriddii buu yidhi, geed jiriddii weeyaan buu yidhi maroodigu. Ku kalaa la soo qabto, waxaa laga taabsiiyey dhegtaa laga taabsiiyey, maroodigii dhegtiisii ayaa la taabsiiyey. Waxaa la yidhi, ka waran haddaba maroodi, ka waran siduu u eegay maroodi? Maroodigu waa kabad buu yidhi, ama gogol raro ama kabad la fidiyey oo kale, saasuu u balaaranya maroodigu buu yidhi. Waayahay baa la yidhi, meel baa la fariisiiyo, kii kale afraad baa lasoo kaxeeyo, waxaa la taabsiiyey maroodiga sayntiisii, sayntaa laga taabsiiyey. Markuu taabtay oo hubsaday buu xaggii miyaa la geeyo, la yidhi, haye, bal ka waran maroodi waa sidee? Wuxuu yidhi maroodigu waa ul oo kale yidhi, ul oo kale wey. Hadda dhammaantood afartii nin qof waliba waxaa weeyaan aragtidii meeshii uu ka taabtay sidii uu u arkay ayuu u sheegay, maroodi u tilmaamay, waanu wada lahaa maroodigu tilmaantaa oo dhan. Marka qofku haddii garasho xaggeed ay tahay aragtida, ilaa waa garashadiiye, taabashaduna waa dareemayaasha, yani wax lagu dareemo oo dhan bay gacantiina ka mid tahay. Marka waa xaajo nin la toosan baa nin la tuur leh. Haddii qofkani maroodi dhuloo kale uu mooday, kanna gogoloo kale iyo kabad uu mooday, kanna kurtun iyo geed salkii uu mooday, kanna markaa uu mooday uloo kale, waxa weeyaan marka dhammaantood maroodigii baa ninba meel ka taabtay. Xaajada marka waxay qofna ula toosaysaa, qofna ula qoloocanaysaa, ninba meel buu ka eegayaa, ninba meel buu ka eegayaa. Laakiin marka sidaasoo kale waxa looga bixi karaa waxa weeyaan, oo meel la isugu keeni karaa waxa weeyaan, in horta garowshiyo iyo la gar qaato, meesha loo badan yahay ee xaqu ku jirana la raaco. Qofkaa kale hadduu quman yahay, taada un tayda un ninba qumanihiisa qoorta ugu jiro un lama rabe e, tayda un ha odhanine. Waxa loo baahan yahay haddii lagaa badan yahay ama wanaagga lagaa hayo, waxa loo baahan yahay inaad sidaa ku raacdaa la rabaaye, aan ayna noqonin arrinta xaajo ninna way la toosantahay, ninna way la qalloocanta, markaa sidii lagu kala tago dhibaata meesha ay ka dhacdo. Marka ogaada, khilaaf walba oo yimaado, ogaada un xaajo nin la toosan ninna la tuur lehe yaan lagu kala tegine, ha la tabantaabiyo, ha la taakuleeyo, ha la tartiibiyo. Kadibna markaa waxay noqon doontaa in meel la isugu yimaado, biyaba meel godan bay isugu tagaane. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.